بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa darsigeenu ku saabsanay tarbiyada caruurta oo ay noo joogtay qaybtii akhlaaqda, oo aynu ku soo qaadanay waxyaalaha loo baahan yahay waalidka iyo dadka rabeeya inay maskaxda ku hayaan oy ka digtoonaadaan, kuwaas ay ka mid yihiin qodobka koowaad in lagu dayda gaalada, qodobka labaad in aan israaf la suubinin oo yacni nimcada aan la iska badinin, oo wayna keenayna diintu ogoshahay waxaa fiican in la xidho dharka fiican iyo cuntada fiican, laakiin waxaa la diidan yahay insaanku inuu u qaato noloshoo dhan inay tahay cunto iyo cabid, sida dadka qaarka ay aaminsan yihiin. Waynakii ku soo qaadan wuxuu Ilaahay naga waafajiyey. Qaybta saddexaad aan soo qaadanay waxay ahayd oo ka soo sheekaynay muusikada dhegaysigeeda iyo TV-ga fiirsashadiisa iyo arrimaha wixii ku saabsanaa. Qaybta afraad oo aan soo qaadanay darsigaanoo hore wuxuu ahaa oo ka soo sheekaynay in laysu ekeysiiyo ragga iyo naaguhu ay isu ekeysiiyaan, ragguna naag ay isu ekeysiiyo, dumarkuna ay rag isu ekeysiiyaan. Waynankii arrintaana ka soo sheekaynay. Qaybta shanaad oo maanta aan ka bilaabayna waxaa weeyaan in aan la fiirsanin waxyaalaha xaaraanta ah, isla markaas isku dhafka maaragtay ay isku dhafan yihiin ragga iyo naaguhuna maaragtay inayna bannaanayn. Marka arrimahaas yaynu ku dhex jirnaa, wuxuu Ilaahay inaga waafajiyo aan ku soo qaadanay, haddana halkii baan ka sii wadaynaa arrintaas oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabigu ku dheh haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka mu'miniinta ah isku dada shukadiinna, taasaa idinku dhow in laydin aqoonsado oo aan laydin dhibin. Eebana waa dembi dhaafe naxariista ah. Ilaahay casa wajalla wuxuu u sheegay nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam inuu u sheego dumarka muuminaadka ah oo muuminiinta ah, khaasan xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarka muuminiinta intaba. Ibnu Cabaas wuxuu Ilahay raalli ka noqday, Ilaahay dumarka muuminiinta wuxuu amray hadday guryahooda ka baxaan oo arrimo markaas maaragtay ay u baahan yihiin ay ugu baxaan dibadda, in ay wejiyaashooda qariyaan oo jilbaab ku qariyaan oo hal il markaas ay ka reebaan. Maxamed Basriin baa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey arrintaas Cubaysa Salmaani baan weydiiyey aayaddaas, markaasuu intuu gu'ii sii qaaday yuu wejiga ku daday iyo madaxa, markaasuu wuxuu baneeyey ishaa bidixdaa keliyuu baneeyey. Waa saas buu yidhi. Saa hadday dumarku sameeyaan Waxaa markaa la garan jiray inay kuwii xorta ah yihiin oo ayna ahayn dad xunxun iyo dad addoona midna ayna ahayn. Waxaa lay dadka ahlu Madiina habeenkii ay soo bixi jireen markii ay cadceedu dhacday oo ay mugdiga tahay, jidadka Madiina ay u soo bixi jireen, dumarkay qashqashi jireen marka. Jidad ciidhana way lahayd Madiina. Marka markay dumarku soo baxaan oo arrimahooda gaarkay u soo baxaan yay qashqashi jireen, oo kuwa faasiqiina jiro xunxun oo rag xun ahaa. Hadday arkaan gabadh jilbaabka qabta waxay odhan jireen tanu waa xor, oo way ka tegi jireen. Haddii ay arkaan mid aan qabin maaragtay jilbaabkaas, taasay qashqashi jireen oo waxay odhan jireen tanu waa addoon. Mujaahid baa wuxuu leeyahay jilbaabka waxaa weeye ulajeedadiisu in la garta inay yihiin gabdhihii xorta ahaa, dumarkii xorta ahaa, oo nin faasiqi uusan dhibin ama shaki uusan ka gelin. Eebba waa dembidhaafe, waa naxariista. Ibnu Cabaasa wuxuu Ilaahay raali ka noqo isagii aabihiibe oo turjubaankii Qur-aanka ahaa, Ilaahay muuminiinta dumarkooda wuxuu amray haddii ay ka baxaan guryahooda oo arrin ugu baxaan inay wejigooda daboolaan oo jilbaabka ay qaataan oo hal il keliya ay banneeyaan. Ibnu Jariir iyo maarata Ibnu Siriin ba waxay leeyihiin waxaanu weydiinay Cubaydat ibnulxaaris Xadramiy, ninkii loo yaqaanay, yaanu weydiinay aayaddaa macnaheedna oo ah yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, yaanu weydiinay arrintaasaanu weydiinay. Markaasuu intuu qaaday dharkiisii uu gu'isii qaaday yuu madaxa ku daboolay iyo wejiga, markaasuu hal il ka baneeyey. Wataas buu aayadda macnaheedii. Calaamata Abubakar baa wuxuu leeyahay aayaddan waxay kutusaysaa haddii dumarku ay baxaan oo dibadda u baxaan in ay wejigooda ajnabiga ka daboolaan, taasoo maarata u fiican si dadka maaragtay shika ku jira iyo fisiqa iyo kuwa qalbiga ka bukaana ayna u dabcin. Aqwaasha saxaabada Ilaahay raali ka noqdee iyo mufasiriinta iyo ahlucilmigu waxay leeyihiin gabadha muslimadda ah haddii dibadda u baxdo waa inay jilbaab qaadato oo wejigeeda ay ka asturto maaragtay dadka ajaanibta ah. Xadiidkii maaragtay Sunan Abi Daawuud oo Caaisha laga wariyay, Ilahay raali ka noqo, Caaisha waxay tidhi annakoo la socona nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muxramaada, waa markay maaragtay waqtiga xajka, yaa markay naga hor yimaadiin qolo safar oo kale ah waxaanu dabooli jirnay madaxanaga iyo wejiganaga, markayna dhaafaanna waanu iska faydi jirnay. Faatimo bintulmundir waxay leedahay waxaanu dabooli jirnay wejiganaga annagoo muxramaada ahay. Waxaa nala socda bay tidhi Asmaa binta Abibakar Sidiiq, noomana diidi jirin. Saxiixeynka waxaa ku sugnaa gabadh muslimada yaa suuqa reer Bani maaragtay Qinqaac ka soo adeeganhaysay. Waa suuqi Yuhuudda wey iska lahayd, wayna xijaabnayd. Nin Yuhuuda yaa qashqashay oo wuxuu damcay in ay wejiga bannayso, way diiday. Markaasay kaalamay weydiisatay. Nin muslima arkaya u dhowaayo, ninka intuu ku soo orday iyo halkii yuhuudka ku dilay. Sababtaa uu subinayay eebdarrada gabadha muslimada ku subinayay. Culimadu maaragtay a'immadu waxay ka hadleen wejiga gabadhay ka hadleen. Marka jamhuurul a'ima maaragtay intooda badan oo uu ka mid yahay maaragtay Sheekh Shaafici iyo Axmed iyo Maaliki waxay dhaheen wejiga gabadha waa cawro ahay, in la asturan waajib, in la faydaana waa xaaraan. Taas bay ka soo qaateen maaragtay aayaddii iyo xadiisyadii aan ka soo sheekeynay. Qoladana maaragtay Xanafiyadu waxay leeyihiin gabadha wejigeedu Cawro ma aha haddii ayna fidma ka dhalanhaynin, laakiin hadday fidma ka dhalan hayso waa in la asturo. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay Fadli bin Cabaas oo nabiga fangalkiisa ahaa xajkii maarata u dambeeyey, xajulwadaaci. Fangal waxaa la yidhaahaa markii faraska la fuulo, masalaba ka soo qaad laba nin baa fuushan faraska, waa ka hore iyo ka dambe. Ka dambaa fangal la yidhaha, ninkaa dambe ee faraska fuulay ama awrka xitaa hadduu fuushan yahay, kaa dambe yaa fangal la yidhaha maarata af Soomaaliga. Marka waxaa na soo mariyay buuri maaragtay dumar maaragtay muxramaadana soo marayay, ilaa xajka waa loo socdaayo. Marka Fadli wuxuu la yidhi maaragtay wuu fiirsanaya dumarku saa u fiirinaya wejigooda. Marka nabigu intuu saa gacanta wejigiisa ugu qabtay yuu saa uga soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay meelka Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna, sadaqa allahu alcadiim. Haddaad wax warsataan haweenka nabiga, ka warsada xijaab gadaashiis, saasaa u daahirnimo badan oo u fiican quluubtiina iyo quluubtoodaba. Sidii awl idinka manciyey inaad iska soo gashaan guryaha nabiga calayhi salaatu wasalaam amar la-aan iyo idan la-aan, haddana halkana waxaa loogu sheegayaa maaragtay oo laga nehiyayaa in ayna iska soo gelo, ayna wax weydiinin oo ayna fiirinin. Haa, hadday wax u baahdaan oo alaab iqal u baahdaan, waa inay xijaabka gadaashiisa maaragtay ka weydiiyaan. Saasaa maaragtay idiin fiican oo shareecada u fiican oo qalbiga u fiican oo daahirnimada ku jirta ayaa wanaag ku jiraa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yayna isku keliyeysanin hal nin iyo hal gabadhoo dumar ah. Ahay, hadday isku keliyeystaan waxaa saddexeeyaa waa shaydaan, fa nacuudu billaahi. Saxiixeynka xadiidka maarata Ibnu Cabaas ilahi raala ka isaga aabihiibe uu nabiga ka wari, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yayna isku keliyeysanin nin iyo gabadh inay la joogaan dadkii maaragtay yacni muxramka u ahaa mooyaane, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maarata wixii ku soo arooray eegidda gabadha ajaanibta ah. Arrintaasu Ilahay Qur-aanka noo warramayo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika azkaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun, sadaqa allahu alcadiim. Qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, yaquduu min absaarihim, ha dabooleen araggooda, furuujtoodana ha xafideen, waa zinadiiya. Saasaa u fiican oo u khayr badan. Ilaahay wuu og yahay maarata waxa aad suubinaysaan casa wajalle. Waxaad ku dhahdaa mu'miniinta ha laabeen oo ha dabooleen indhahooda, farjiyaashoodana zinada ha ka dhowreen, saasaa u wanaagsan. Eebbana waa og yahay waxay samayn. Eebba addoommadiisa wuxuu farayaa maaragtay in ay indhaha daboolaan oo wixii xaaraam ayna fiirinin, wixii loo baneeya keliya inay fiiriyaan. Aahay, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali: Caliyow, isha ha la sii raacin aragga arag. Aahay, aragga hore adiga askale, ta dambe melihid. Yacni waxaa la rabaa qacda hadday kaaga dhacdo mar kale ha ku noqonin. Tan isha ma dabooli kartid, wixii waad ku dhufanaysaa, ishaad ku dhufanaysaa, laakiin hala raacino, mar dambe ha fiirinin. Cabdullaahi bin Mascuud raale ka noqde yaa wuxuu yidhi: Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, eegmadu waxaa weeyaan waa fallaadh oo ka mid a fallaadhaha Ibliis ee sumaysan. Qofkii ka taga aniga cabsidayda, waxaan ugu beddelaa iimaankiisa iimaan macaan baa qalbiga Ilaahay u geliyaa. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xubnaha jidhkiina zinada ka ilaaliya. Ishu way zinaysataa, waa aragga xun markii waxun fiiriso. Carabku wuu zinaystaa, waa wax xun markuu ku hadlo. Ishu way zinaysataa markii waxxun ay maqasho ee la maqashiiyo. Gacmuhu way zinaystaan markii waxxun lagu qabto. Lugtu way zinaysataa markii waxxun loogu socdo. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waa wixii jidhkeenna weeyaan ku. Marka intaasoo dhan waa in la ilaaliyo. Wuxuu kaloo Ilahay Qur-aanka meel kale noogu sheegay maqalka iyo aragga iyo qalbiga in kulli las weydiinayo, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa lagu yihi dadka ha ku nabin oo waxaadan odhanin, waxaadan arag ha odhanin waa arkay, aahey, oo waxaadan maqlin ha odhanin waan maqlay, oo waxaadan ogeyn ha odhanin waan ogahay. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waa la isweydiinayaa oo waa lala xisaabtaya maalinta yowm alqiyaamaha. Bani aadamka intaasoo dhan iyagaa kuu markhaati furaya oodan ka baxsanayn. Umu Salama, Ilaahay raali ka noqdee, yaa waxay tidhi nabigaan la joognay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigaan la joogay, wuxuu kaloo la joogtay Maymuuna. Waxaa noo yimi la soo qaabilay Ibnu Umu Maktuum. Waa intii xijaabka nala amray, bay tidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xijaabta. Markaasaa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, waa indhala yahay, miyuuna arkayaa? Manana garanayo, manana arkayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinku miyaad indhalaad yihiin? Ahay, waxba idaan arkaynin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinayeen, Abi Saciid, Ilahay raali ka noqdee, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka dheeraada fadhiga inaad fadhiisataan jidadka. Markaase waxay, rasuulku Ilaahayow, oo maxaa dhacay? Halkaasaanu ku sheekaysanaa oon isugu nimaadnaa mararka qaarkood. Ahay, nabigu wuxuu idhi, haddaad fadhiisataan jidadka, jidka xaqiisa ha la siiyo. Markaasay weydiiyeen, rasuulku Ilaahayow, jidka xaqiisu muxuu yahay? Wuxuu idhi, indhahoo la daboolo, dhibka oo la celiyo, salaanta oo la radiyo, oo maaratay qofka ku salaama adna aad salaanta celiso, wanaagga oo laysfaro, xumaanta oo layska naheeyo. Waxaasoo dhan weeyaan maaragtay jidka xaqiisu, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. 1962-dii yaa John Kennedy wuxuu idhi, mustaqbalka ama future-ka Maraykanku khatar buu ku sugan yahay. Sababtu waxaa weeyaan, buu idhi, waxaa hallaabay dhallinyaradoodii baa hallowday. Mujtamacna hadday dhallinyaradu ka hallowdo, waa mujtamac baaba'ay. Maxaa yeelay, wuxuu idhi, toddobadii dhallinyarababa lix baa waxay noqdeen inayna u suubsanayn inay qaataan arrinta gurmadka ciidankan ay ka qayb galaan. Toddoba markay ku tagaan, yacni mid baa laga qaata camal, lixda kale uma suubsana. Marka saa daraaddeed wuxuu idhi, mustaqbalkii Maraykanku mugdi buu ku jiraa. Maadaamuu darsigeenu ku saabsanaa maaragtay akhlaaqda, waxaan kusoo gabagabeynaa arrimaha soo socda maaragtay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaaho. Abu Hureyre, Ilaahay raale ka noqday, Nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: waxaa la ii soo diray inaan taam yeelo akhlaaqda fiican. Wuxuu kaloo nebigu yidhi akhlaaqda fiican waxaa ka mid a inaad xidhiidhiso qofkii ku gooya, oo qofkii kuu diidayna aad siiso, oo qofkii ku dulmiyeyna aad iska cafido. Abidardaa nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: miisaanka waxaa la saaro maalinta yowmalqiyaamaha oo ka culus ma jiro Ilaahay cabsidii iyo akhlaaqda fiican, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Darre Ilaahay raalli ka noqoyaa wuxuu idhi nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu idhi: rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran. Nebigu wuxuu idhi: Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Markaasuu wuxuu idhi: ii siyaadi. Markaasuu wuxuu idhi: xumaan haddaad samaysana wanaagga raaci, way baabinaysa, wanaaggaasaa baabinaya xumaantii. Markaasuu rasuulka Ilaahay ii siyaadi. Markaasuu wuxuu idhi: dadkana akhlaaq fiican kula soco oo si fiican ula dhaqan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.